Waxaan leenahay maantoo taarikh 24 bisha 12aad, governorka countiga Wajeer, His Excellency Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, oo bedelaad ku hagaaji chief officerska. Bedelaadkaasoo loola dan leeyahay intii lagu xoojiyo adeega bulshada. Marka taanna waxaa waaye waa lagu babedeli dhexdooda. Ugu horeyn waxaa jirta walaashayn Raxmad Deeqow Cumar oo ahayd Chief Officer Economic Planning, Budget and Statistics, oo haddana la gey Chief Officernimo Project Implementation and Service Delivery. Qofka labaad waxaa waaye Farxiye Ibrahim Xanshi oo ahayd Chief Officer Public Service, Labor Relations and Intergovernmental Affairs, oo haddana la geeyey Chief Officer Economic Planning, Budget and Statistics. Qeybta saddexaad waxaa Daari Cabdulaahi Maxamed Xuseen Xasan. Cabdulaahi Maxamed Xasan waxaa ahay Chief Officer Special Programs and Donor Coordination, haddana waxaa laga dhigay Chief Officerga Public Health and Sanitation. Ninka afaraad waa Maxamed Salaad Cusmaan oo ahay Chief Officer Project Implementation and Service Delivery, oo haddana laga dhigay Chief Officer Finance and Audit. Midka shanaad waa Barra Idris Aamin oo ahay Chief Officerga Natural Resources, Natural Resources oo kamid yihiin minerals, forestry, tourism and wildlife, oo haddana laga dhigay Chief Officerga Public Services, Labor Relations and Intergovernmental Affairs. Waxaa noo lexeeya Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo Chief Officer ahay Livestock and Veterinary Services, oo haddana la geeyey Education and Vocational Training. Waxaa ku xiga Bishaar Aadan Cimooy oo ahay Chief Officer Fisheries, Resilience, Alternative Livelihood Programs, oo haddana la geeyey Livestock and Veterinary Services. Waxaa kaloo ku xiga Nuur Maxamed Sheekh oo joogay Medical Services, oo haddana laga dhigay Chief Officer Roads, Transport and Infrastructure. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Madow Cabdille oo ahaa Chief Officerga Public Health and Sanitation, oo la geeyey Trade, Investment, Industrial and Cooperative Development. Waxaa noo tobaneeya Xuseen Maxamed Nuur oo ahaa Chief Officerga Roads, Transport and Infrastructure, oo haddana laga dhigay Chief Officerga Natural Resources. Sida hore idinku sheegayna, natural resources waxaa hoos imaada minerals, forestry, tourism and wildlife. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo isagana laga qaaday Education oo la geeyey Special Programs, Donor Coordination. Waxaa kaloo noo 12eeya Cabdiraxmaan Aadan Edow oo ahay Chief Officerga Youth Empowerment, Sports Development, Library Services, oo haddana la geeyey Environment and Natural Resources. Waxaa ku xiga walaalkeen Axmed Guhaad Cumar oo asagana ahay Chief Officerga Trade, oo haddana laga dhigay Chief Officerga Medical Services. Ugu dambeyn waa Maxamed Cusmaan Jeexow oo Environment joogi, oo hadda noqday Chief Officerga Youth Empowerment, Sports Development and Library Services. Governorga countiga Wajeer waxaa kaloo inku bashaareyna holidays wanaagsan iyo sanad cusub oo insha Allah caafimaad iyo wanaag badan leh. Tanna waxaa loogu tirigalay bedelaadkan intii adeega bulshada lagu sii xoojiyo, insha Allah. Waa.